Kulankan oo lagu shaacinayay xildhibaanka golaha baarlamaanka federaalka u matalaya sanadkan doorashada lagu wada inay dalka ka dhacdo beesha reer Shabeelle ayaa waxaa isugu yimid odayaasha, culimodiinka, waxgaradka, salaadiinta, dhalinyarada iyo haweenka kasoo jeeda beesha reer Shabeelle. Sidoo kale kulanka ayaa waxaa goobjoog ka ah suldaanka guud ee beesha reer Shabeelle, Suldaan Cali Nuur, iyo dhammaan waxgaradka beesha. Waxaa kulanka oo ay goobjoog ka wada ahaayeen salaadiinta beesha reer Shabeelle ugu horeyn ka hadlay suldaanka guud ee beesha reer Shabeelle, Suldaan Cali Nuur, isagoona sheegay in beesha reer Shabeelle xildhibaannimada sanadkan ay u dooratay Sheekh Cabdulaahi Cumar Ciid.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalin wanaagsan oo shirkaas oo reer Shabeelle. Waxaa meeshan aan ku hadlayaa aniga oo suldaankii guud ee reer Shabeelle. Waxaa meeshaan aan shirkan aan joogno dad badan oo salaadiin ahaa ila joogaa. Xildhibaannimadii maanta xagga dowladda ka soo socota.